Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 15-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah magaalada Gaza oo cir iyo dhulba laga garaacayo. Israa'iil weli way sii goodinaysaa oo waxay leedahay ha laga baxo dhulkaasi, duqeyn baa noo dhimane. Falastiiniyiintu 2300 ayay geeridoodu gaartay, kuwa kale waa dhaawac oo isbitaallada ayay daadsan yihiin, kumanaan kale way qaxayaan, halka kuwa kalena aysan ogeyn noloshooda waxa ay noqon doonto saacadaha soo socda. Dagaalkii Burjeed ka dhacay geeridu 30 qof ayay ku dhowdahay. Dadka dagaalka ku dhintay waxaa ka mid ah wiilal iyo gabdho aan horay u waraysannay.
Markii dalku nabad noqdo inta ka horreeda waa sidina insha Allah haddaana dhimo. Sababtay tahay inta iga dambaysa hadday helayso waxay ku jiifataan anigu diyaara u ahba inaan dhinto socon.
Gobolka Hiiraan webiga jiinkiisa deegaano ku yaalla Shabaab waa laga qabsaday. Khilaafka doorashooyinka Puntland cirkay isku shareertay. Reer Garowe siday u arkaan xaaladaha socda?
Anigu waxa baan kula talin lahaa dadka reer Puntland iyo asagaba iyo dhammaan mucaaradkaba. Warwaayaal waxa weeye wax kasta waxa la ii sheegay reer nabada looma talin waayo. Doorashadaas madaxweynuhu qabanaya suuqa qabanaya isagaa noo sharaxaya.
Suuq Beled Xaawo ku yaalla oo gubtay, khasaare ayaa soo gaaray ganacsatada qaar. Iyo dabcan xubinteennii kaftanka iyo qosolka oon maanta idinkugu hayo waxbarashada gabdhaha iyo Soomaalida qaar waxa ay ka aaminsan yihiin. Aan ku bilaabay Gaza, mashaqadii ka socotay ee hoogga iyo halaagga ahayd ayaa weli ka socota. Cirka ayay Israa'iil ka garaacaysaa shacabka reer Falastiin. 2300 oo qof ayaa ilaa hadda la dilay. Israa'iil weli way goodinaysaa oo waxay leedahay waqooyiga Gaza ha laga guuro oo xagga koonfurta ha la aado. Dhaawacyadu waa kumanaan, kumanaan kale way qaxayaan, halka kuwa ku harsan guryahoodana aysan hubin nolol iyo geeri waxa xaalkooda uu noqon doono. Magaalada Gaza burbur xoogle ayaa soo gaaray, waxaana hadda lagu tilmaamayaa in xaalka hadduu sidan ku sii socdo Gaza ay noqon doonto in laga sheekeeyo inay beri magaalo ahayd. Maraykanka cabsi xoogle ayuu qabaa oo wuxuu leeyahay xaalka hadduu sidan ku sii socdo Iiraan dagaalka way soo geli doontaa. Carab juuq iyo jaaq midna lagama hayo marka laga soo tago Masar oo xuduuddeeda furtay. Mashaqadan hoogga iyo halaagee ka socota Gaza waxaa lagu tilmaamay tii ugu xumeyd ee taariikh ama abid soo marta shacabka reer Falastiin. Waa hagaag. Tuulada Burjeed oo ka tirsan degmada Gurceel Shabaab baa saaka soo weeraray. Dagaal xooggan baa halkaasi ka dhacay. Dhimasho labada dhinacba waa la soo sheegayaa. Macawisleyda deegaanka iyo ciidanka dowladda oo wada socda ayaa halkaasi muddoba deganaa. Inkastoo Shabaab ay saacado magaalada haysteen, haddana markii dambe tuuladaasi waxaa u haray ciidanka deegaanka ee macawisleyda iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadka maanta ku dhintay dagaalkii Burjeed ka dhacay waxaa ka mid ah laba askari oo horay aan u waraysannay. Ilaahay ha u naxariisto. Bal aan daawanno waraysi bil ka hor ayna siiyeen qaybo ka mid ah.
Adiga waxaan deganahay 8 camal.
8 habeen. Weli dagaalku maydan gelin?
Maya, kumaana gelin, laakiin waan geli doonaa insha Allah. Waa dhow yihiin qaraabayaasha.
Walla marka ma weerar tagtaan mise difaac laad ku jirtaan?
Waa weerar tagnaa, ma qofka meel iska fadhiya lagu imaa weerarka hadaad adigu aad shaqa tegin waa lagaa shaqaysaa.
Marka waa ciidanka militariga federaalka waa wada shaqaysaan?
Waa wada shaqaynaa aad iyo aad.
Bahalkan soo culays maahan?
Culayska waxaa ka daran qaraabayaasha. Culayska koraa jira waxaan ahaan baa.
Haye. Marka xabaddan ku jirta mooye meeqa kalaa wadataa?
Afar kalaa wadaa. Gaarigana way saaran yihiin iyagoo badan. Dagaalka markuu cuslaado ilaa 40 xaba camal laga soo qaadaa.
40 inaad ridaa?
Maalin dirirka haa.
Hore ma u riday?
Haa, in badan aan qawaarij ku soo halaagay.
Beer dilacshaasaa lagu bixiyey.
Haa.
Wax badanaan ka qayb qaatay. Dagaal maanta iima cusub.
Meeqa qiyaastii, meeqa dagaal?
Haddii 3 dagaal ugu yaraan waa ka qayb qaatay. Inka ugu yaraan.
Oo Shabaab un ah?
Haa.
Goormaa laga yaaba inaad qorigan dhigto?
Markii dalku nabad noqdo inta ka horreeda waa sidina insha Allah haddaana dhimo. Sababtay tahay inta iga dambaysa hadday helayso waxay ku jiifataan anigu diyaara u ahba inaan dhinto socon.
Carruurta goormaa ka war doontaa? Telefoon iyo waxaa ma u dirtaa?
Teleefonkaan uga warqabaa insha
Kan ugu weyn waa imise jir?
Adiga cunugu weyn 7 sano jira.
Ma ogyahay inaad dagaal ku jirto?
Waxaas waa ilmaba inuu gartaa ma ogi, laakiin waa la hadlaa.
Waa hagaag. Haatanna Puntland, Garowe weli waxaa aad looga hadalhayaa khilaafka u dhexeeya Xukuumadda Siciidani iyo mucaaradka waa la kala fog yahay, welina lama ogo nooca doorasho ee Puntland ka dhici doonta. Qaar ka mid a shacabka Garowe ayaa fikirkooda ka dhiibtay xaalkan cakiran iyo khilaafka ka taagan Puntland.
Doorashada qabanaya waa iska caddahay, waa doorasho shida badan, dhib badan, oo waxa weeye ay sheegeen dhiig badan hore ka horreeyey, muran badan ku dhex jiro, meesha u socotay meesha ka socotay aan la garanayn, qaabka u qabanaya anuu ma garan karo. Laakiin anugu waxa baan kula talin lahaa dadka reer Puntland iyo asagaba iyo dhammaan mucaaradkaba, warwalayaal, waxa weeye wax kasta waxa la ii sheegay reer nabada looma talin waayo. Doorashadaas madaxweynuhu qabanahaya suugu qabanaya isagaa noo sharaxaya.
Marka xigta, haddaan ra'yigayga aan ka dhiibto doorashada iyo xeerka xasaasiga ee hadda reer Puntland ay marayso, waxaan is leenahay dee wakhtigii waa gabaabsi. Xilligii hore hadda ay kale doorashada la qaban jiray, doorashooyinkii hore la qaban jiray, hadda ayoo kale baarlamaanka waa la soo xuli jiray, meel fiican bay wax mari jireen. Ilaa hadda waxaa muuqatana waxba dhaqaaqin. Sidaa darteed waxaan is leeyahay, maadaama barnaamij qof iyo cod oo madaxweynuhu hadda uu ku baaqay, waxaan is leeyahay hadda lagama gaaro. Waxay noqonaysaa de in wakhti iyo kororsi uu yimaado. Kororsigaasna wuxuu noqonayaa dee dhibaato soo kordha buu noqonayaa oo Puntland horeba u soo aragtay, oo waxaan is leeyahay cidna ku caano maali mayso. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa, maadaama barnaamijkii dimuqraadiyeeshinku uu horumari waayey oo xilligii uu ka dhammaaday, cabashooyin badan iyo caqabado badanna uu waxa weeyaan horey loo soo arkay oo haddee khaladaad badan uu dhacay, waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo dowladda waxaan u soo jeedin lahaa inay barnaamijka hore oo Puntland ku soo caanomaashay oo 66dii haddeer waa lagu qaban karaa inta wakhtiga ka hadhay. Waxaan odhan lahaa marka madaxweynaha waddanka qalalaasaha gelin, barnaamijka 66 ha qaab xumaado, laakiin Puntland muddo badan bay kusoo caanamaalaysa, waxa weeyaan kusoo dhisnayd.
Waa hagaag. Deegaanka lagu magacaabo Beero Yabaal oo ku yaalla Hiiraan, webiga jiinkiisana ah, Shabaab baa maanta laga qabsaday. Macawisleyda deegaanka ayaa halkaasi gaaray. Haddaba siday maanta wax u dhaceen?
Waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga faa'iidaysto. Horta Ilaaha mahad iskale noo suuro geliyey inaan ka adkaano maanta cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Soona Beere Yabaal, burka la yidhaahdo Wareer Tire, inta aaggiisaan maanta si fiican isugu galnay. Waa kuwaan taleefanyadoodii iyo bacahoodii ya way ka carareen, waa awoodi waayeen inay qaataan waxay gabaad ka dhiganayeen ama roobka ka onkoranayeen ay ka hoganayeen. Marka Ilaaha noo suuro geliyey inaan gacanta ku dhigno halkay ayagu ay ku sugnaayeen, waqti xaadirkaana annagu aan ku sugannahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna marku waa fuliyiin, aaday fuliyiin u yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda oo xaquudirarka dib u xireynta deegaanka kulli waxaan leeyahay guul, guul, Allahu akbar, Allahu akbar.
Daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qodobo badan oo kaftankii uu ka mid yahay ayaa noo soo socdaaya, ha iga fogaanina. Suuq Belexa uu ku yaalla ayaa gubtay, khasaare xoogle ayaana dhacay. Ganacsatadu waxay eedaynayaan maamulka Beled Xaawo oo aan debdemisba lahayn.
Laakiin dad badan oo iska tabaalaysan oo iska danyara ay dhibaato ku gaartay, ilaa dhowr guri ay ku gubatay, guryo badanna ay macnaha ay ku barakaceen. Xilli habeennimana ay ahayd. Haddii ayan kamana marna markii ay khasaare markay dhacdo kama marna, haddee kolley qolo aan caadi ahayn oo dadka u dugayna waa laga yaabaa kolley inay ku jireen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay lambar 1, Ilaahay subxaana wa tacaala caymahaas.
Xalayto 6 saac ayaana qabsatay dhacdo xanuun badan, taasoo ah guryo aan ku ganacsanayna, aan carruurta aan ku korsanaynay, ee hooyo aaba nooga soo galayeen ayaa saa nooga halaabay. Marka wax weli way qornayn xalay inaan quful ku dhejino. Markaan ka hoyanay subaxii nooma qornay inaan usoo kalaahno mise aan shidan, waa mid noo qorneyd. Xalay toole inay nooga dambeysay way qorneyd, laakiin annaga inaan qufulinaan ka tagnay. Tii Allaa dhacda, tii Alla ha dhacda, hase ahaatee khasaare aad iyo aad u xoogan aa naga soo gaaray. Gaar ahaan aniga hadda aan kula hadlaayo, laba baar ayaa meeshaan nooga baaba'day.
Laascaanood waxaa gaaray deeq kaalmo ah oo dowladda Shiinaha ay bixisay, lana sii mariyey dowladda federaalka. Deeqdan waxa ay tahay iyo sida loo guddoomayba waxaa ka sheekaynaya mas'uulka deeqdan waday islamarkaana guddoomay.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya deeqda caawimada ah ee ay u soo gudbisay SSC Khaatumo. Waxaanu kale u mahad celinaynaa Dowladda Jaynaha oo deeqdaas iyaduna soo marisay dowladda federaalka, waxa weye iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaanu kale u mahadcelinaynaa Puntland oo waxa weye iyaduna arrintaas iyada xidhiidhiyihii iyo soo dejintii dekedda iyo hawsha qaybta ay ka qaadatay, say awalba dadkan ay caawimooyinka iyo waxtarka u soo gaarsiinaysay dhibaatadu markay haysatay. Haddeerna aad baan taasna ugu mahadcelinaynaa iyagana insha Allahu tacaala. Labada agaasime oo midna federaalka ka socdo, waxaa weeye hay-adda masiibooyinka Master Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid, iyo waxa weeye hay-adda kale oo Puntland iyaduna masiibooyinka, waanu ka guddoonnay deeqda ay noo wadeen. Waxaanu leenahay khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Waana deeqdii u horreysay oo intii magaalada colaaddu ay ka kacday na soo gaadho wey insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, caawa waxaan idin hayaa majaajilo iyo maad ku saabsan dumarka qaar ee Soomaalida waxa ay ka aaminsan yihiin waxbarashada gabdhaha. Ila daawada.
Day, wax dhan naxoon kaaga dirin makuu sheegaa? Wax dhan horta bal ku fadhiiso, wambartaan ku fadhiiso. Ad wax waa ku haayaan, wax ku haaya samoogi heedhe maandhay galab oona oo Ilaahay keeno mahaanaad aad ku sii fiiqanta xataa keentaan ogaanay.
Hooyo, waxa ay ka bartaa caafimaada bartaa dhibtiyaras waa inaad tigtooreysa naqdeen.
Tigtoorayso?
Haa.
Aan haddaan wax arkayn inaad tigtoor ku maqli jira ee maandhay wax ma ku sheeg. Gurigaygu sawyaal muu jeedaa?
Haa.
Gurigaygu sawyaal muu jeedaa? Gabar waxbarasho wax ka moga haddaa tinaya tiimina wax arkaa igaala wax bara jiray. Gurigaan iiga adeeg, hawshaana ii qabo, waxaad baree moogi.
Waxbarasho aabiis igaar joogaa waxbarasho qoran.
Day, day, wax dhanna ma kuu sheegoon kaaga dirin.
Haa.
Gurigaan iiga adeeg. Gabar waa guriga adoogeeraa layidhi ama waa guri nimeedaa layidhi. Gabar walba hee guuray u joogta xaad hee wax ka baree minaad wax bareesa digtooreysadaad sheegayso sanad aad daba socotay, sanad xaad u baray.
Iyo sanadka waxaa ii socdo, waxaa ii dhiman waagadaane.
Sanad may wax ku dhiman yihiin?
Haa.
Bar maandhaday gabar shanteera waqti hadday dukato wax waa barata. Salaada Ilaahay ku dadaal, laakiin anigu beri Ilaahay keenaa geedkan aad u qabtid karfan iyo garbasaardhan inta kusii fiiqnaa madaxayga baa ka weyntaa maandhaday. Gurigayguna saana u yaalla biri ka maalannimaa daba kacee.
Yaa anugu hooyo hadday gabdhaha ficiga waay bartaane, waxa igaga celo igaga reebe.
Gabdhaha ficiga hee?
Waay bartaane.
Intay joogaan?
Tiijo xaafadoodii jo iskoolkaysa joogaan.
Maxay sheegaan muga miyaa idin dhigo horta? Ma nin ma sanaa?
Ninaa noo dhigo.
Haa, nima idin dhigo?
Haa.
Naag isguul joogto wax dhigay waaga maaragta maandhay?
Maya.
Gabar waxbarasho ku dheefime, ku dheefime, gurigeede ha ku asturnaato.
Yaa hadda hooyo, ani haddaa waxa lacagta ii diiday oo abtiga iga dhiibi hadda lama saasaad leedaa.
Abtigaaba hee qaldanay maandhaday. Abti howlaanu ka badato lacag meelow geeya weysan waa minow kuwaa kaas minow kaas wax ku dhiiba ma kitaaba kitaab miyaa waa gara lahay.
Waxay ka bartaa waa saxaabsi ku dheh sanad ka badanaas wax lagu bartaa.
Maya, ma kitaabka Ilaahaya waa gara lahay muggaas, laakiin maandhaday anu geedkaas jaqaf oo gaalo soo samaysa waa tadna ee gurigaan iiga adeeg casriyana iisoo karaciyo madaxa ay xanuuno waayo.
Xumaan waa sabaraahe hooyo idhaafa.
Sheeja way isoo karay, madaxaa layga hayaa waxaad baree moogi.
Daqiiqadihii wararka caawa intaas aynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha.
Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Bay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaa sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Bay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada waddankan ka jiraan waxaa ugu sarreeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaallaa qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim, oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad. Xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.